Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada channelkii Muna Faysal Media. Daawadayaal, in badan waxaad sugayseen qaybtii labaad ee su-aalihii Instagramka laiga soo weydiiyey. Inkastoo aan aad iyo aad u rajaynayo su-aal walba jawaabteeda in aad ku qanacdeen saan idinka soo jawaabay, micnaha de waxaan rajaynaya inaan wax dhaliila xagga igaga imanin. Intaa marka laga yimaado daawadayaal, maanta waxaan ii wadaa part two-gii su-aalihii Instagramka. Su-aalaha Instagramku way badnaayeen. Mid kale su-aala aniga ii muhiim ahaa intan inaan ka jawaabo, laakiin su-aalaha YouTube-ka liiga soo weydiiyey in badan bay isku soo noqnoqdeen. Intaa marka laga yimaado, su-aal keentay micnaha in feedback ka soo noqdo markii YouTube-ka su-aalihiisii aan ka jawaabayey, aan uga jawaabay si caadiyo micnaha, laakiinse markii Instagramka aan ka jawaabayey maaha si qaldan uga jawaaban malaynayaa. De ani qalad may ahayn san uga jawaabay, si saxaan u arkayey, laakiinse waxaan rajaynayaa idinkuna inaad si saxa ila arki doontaan, sababtoo ah dad baa si qaldan u qaatay su-aasha. Markii hore ee YouTube-ka liiga soo weydiinay waxaa lagu lahaa ninkaagi mee, laakiinse ninkaygaan waan kala tagnay baan nidhi. Laakiin Instagramka markii liiga soo weydiinayey waxa lagu ninkaagi mee, waxaa ninkaygu joogaa. Micnaha joogitaanka ma aha inaan anagu wada joogno, laakiinse de gurigoodu joogaa, laakiin wuu nool yahay, wuu jooga, wuu caafimaad qaba, wuu socdaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan si toosa u gudageli doonaa part two-gii su-aalaheena jawaabahoodii. Imkana isla eegno su-aalaha. Waa tahay, su-aasha koobaad waxaa inoo soo qortay Nuura. Waxay tiri: Hooyadaa ma nooshahay? May walaashay Nuura, aad iyo aad baan uga xumay, hooyaday ma noola, way dhimatay. Waxaan rajeynayaa mar walba ood aragayga iyo muuqayga iyo xusuustaydaba aynu ku soo dhacdo inaad idinkuna igu ducaysaan. Anna waxaan leeyahay jannadii firdowsaha ka waraabiya maamacaan. Intaa marka laga imaado, qofka magac ii soo qoray su-aashan magaciisa waan fahmi waayey, aad baan uga xumay walaal, iga raali noqo. Waxay leedahay ama wuxuu leeyahay: Walaal, maxaad mar walba aadanaytiin u joogtaan arinta micnaha aad bartaa u fadhideen? Wax saas soo qotay ma fahmayo, laakiin waxay ka wadaan kulli maxaad aadanaytiin mar walba u timaadaan. Walaashay, horta waxaan doonayaa su-aashaas dad badan baa i weydiiyo. Aadanaytiin waa meesha keliyata asxaabtayda kula kulmo, micnaha aan farxadda ka helo, sababtoo asxaabtayda badankooda imaada. Waa meel dhalinyaradu iskugu timaado oo lagu caweeyo. Sidoo kale waa meel ice creamka laga cuno macmacaan, waa meel caadiya. Micnaha dee anigu ma arko xumaan haddaan imaado, micnaha meel iskaga caweeyo, laakiinse dhibaato kale ma jirto. Okay, su-aasha xigta waxay noo soo qoray Moha Minyare. Wuxuu leeyahay: Kooxdee ayaad isleedahay ku biir? Walaalkay, ilaa hadda wax kooxo ii qorshaysan ma jirton ku biirayo. Anigu ismalihii koox baad ku biiraysaa, laakiinse qoraal hadduu imaado waa qasab, laakiin ismalihii koox baad ku biiraysaa, sababtoo anaa go'aansaday. Su-aasha kusii xigta walaasheen Naciima Bogsiye Official ayaa inoo soo qortay. Waxay leedahay: Muna Faysal Ciisediin, walaal, ma jeceshahay bay tiri. Su-aal kuma weydiinayo, laakiin waxaan ku leeyahay waa ayaama dunidiye, Allahayo ku taageer, guul walaal macaan. Walaashay macaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaanteen guul ayaynu wada rajaynaynaa, waanan kaaga mahad celinaya sida quruxda badanad iigu soo ducaysay. Su-aasha xigta waxaa inoo soo qoray Cabdiqani. Wuxuu yidhi: Da'daada saxda ah meeqa waaye? Walaalkay, horta waxaa yidhi qofta mara da'diisa lama weydiiyo, sababtoo hadduu run kuu sheegiyo hadduu been kuu sheegaba adigu ma aaminaysid. Laakiin da'diida saxdii waa 21 jir. Waxaana rajaynaya ina su-aasheeda jawaabteeda ku qanci doonto. Su-aasha xigta waxaa inoo soo qoray DJ Khadar Official. Wuxuu leeyahay: Diamond Films asxaabtaadii maxaad ugu biiri weyday? Walaal macaan, anigu maan diidin, laakiinse waa waqtiga iyo micnaha saacadaho aada igu yar, saa darteed baan ugu biiri waayay, laakiin se aad iyo aad baan u jecelahay kooxdayda. Intaa marka laga imaado, su-aasha xigta waxayna soo weydiisay Khadre Axmed. Waxay leedahay: Muna Faysal walaal, goormaad kusoo biirtay masraxa jilaanimada ama aad aragtay in aad wax jili karto? Hore soco qaaliyeen. Walaashay Khadre Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allaha ku sharfo. Walaal macaani, waxaan kusoo biiray masraxa ama jilaanimada goortii aan arkay talentigayga ama aan matalay filinkaygii ugu horeeyey 2019 bishii toddobaad. Su-aasha xigtaani gudubno. Waxaa inoo soo qortay walaasheen Qamaray Qalanjada.
Waxay leedahay, su-aal waad ka dhan tahay, bay tiri Munabilaney, ilxuni kuma aragto qaaliyay, fiidiyooyadaada heeso bilaa muusig ah noo soo badi, taageero number one, cidigama horeyso. Walaashay macaan, Allaha ku sharfo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay Qamarey Qalanjo, waad mahadsantahay walaalo. Inta badanna waan isku dayi doonaa heesaha bilaa muusiga iyo madadaalooyin kale oon soo wadaba inaan ku maaweeliyo, sababtoo ah taageerayaashaydii baa tihidiin, aniguna fanskayga iyo friendskayga waa familigayga, aadna waan jecelahay. Okay, su-aasha xigta aanu gudbo. Waxay noo soo qoray waa wiil Cusaama. Wuxuu yidhi, adigoo jin ah waan ku daawanay, adoo naag waalan matalaya ayaa noo hadhay, ayaan kaa sugaynaa. Haa, wuxuu yidhi, adigoo jin matalaya waan ku aragnay, adigoo naag waalan matalayaan ku sugaynaa. Walaalkay, jin waan soo mateli, haa, waxyaabo badan oo wanaagsanna waan soo mateli doonaa, waanan matelay, laakiin anigu naag waalan iskama dhigi kara, waxyaabo kalen ku mateli karaa. Laakiin aadna waad mahadsan tahay walaalkay Cusaama. Su-aasha xigta gabadh ayaa inoo soo qortay, Yarta Qarniga ayaa ugu qoran. Waxay tiri, prank ku samee Najmanalka. Walaashay, waan ku samayn doonaa Najmanalka, waan la maagan weli, waana sugayaa, weliba mid ayna iska filaynin oo nolosheeda ka qoomaysan ku samaynaya, ha oydaatay doonto. Su-aasha xigtaan gudubna. Waxay noo soo qortay inan ay ugu qoran tahay Muna Cabdi Baashe, ayaan malaynayaa xagga Baashi baa ku qoran, laakiin Baashay ka wadan filaya. Waxay tiri, horta anigu shakhsiyaadkaaga ayaanba kuu jecelahay, laakiin kooxdiinnii laydinku aqoonsaday maxaad uga tagteen eed caanka ku ahayd? Walaashay macaan, aniga laftirkaygu ma jeclayn inaan kooxdayda ka tago, sababtoo ah waad ogeyd saan ugu dhiiranaa iyo saan ugu faraxsanaa iyo saan niyadda ugu hayay, laakiin se shaqan isku fahmi weyne, waqtigaana kala kaxeeyey. Aadna waad mahadsantay walaashay. Su-aasha xigtaa waxay inoo soo qortay walaashay Naadiye Bashiir. Waxay leedahay, Muna Faysal, waan ku jecelahay runtii. Walaashay Naadiye Bashiir, aniga kaadana anigu waan ku jecelahay, waad mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxaa inoo soo qoray wiil ay ugu qoran tahay Iam Thomas. Wuxuu leeyahay, anigu su-aal kuma weydiinayo, waxaan ku leeyahay horow soco, ha soo noqon, micnaha guul inaad intaa ka badan gaadho ayaan ku leeyahay, nacabkaaga ha u joojin, 1 million subscribe ayaa inoo ballanaa. Walaalkay Thomas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Micnaha sidaad ii dhiirigelisay waxaan kugu micnaha aan kugu mahadnaqo ma garanayo, laakiinse waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Qofka magaciisa ma fahmayo, ila akhriya, laakiin wuxuu yidhi, wax su-aal ah kuma hayo, kun dhanay, micnaha kun dhan, kun dhan muxuu ka wadaa? Kun dhan ma fahmayo, micnaha ammaan buu ka wadaa baan filayaa. Keep going xabiibti, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka magaciisa ma garanayo, jeclaan lahaa inaan halkan ka xuso, laakiinse aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Su-aasha xigta aanu jawaabno. Hana Cabdi Cawiil baa inoo soo qortay. Waxay leedahay, toobabka walaal halkeed ka tolataa? Walaashay macaan, aad baad u mahadsan tahay. Walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Anigu ma xidho toobabka sidooda bacadlaha u yaala, laakiinse waxaan jecelahay anigu inaan soo goosto toobka oon sidiisana u tasho, micnaha anigu dhisaynkayga aan u tashan jecelahay. Marka waxaad ka helaysaa kuwan dharka go'yada iyo daahyada iyo meelaha laga iibiyo, ma garanaysaa, sida Cagaweyne iyo Qurux Bila iyo meelahaas oo kale ayaad ka helaysaa. Waa tahay. Su-aasha xigta waxay odhanay, waxay noo soo qoray Aslix Teedhiin baa inoo soo qoray, waad ila akhrin doontaan. Waa tan: waad qurux badan tahay haddaan idhaahdo, maxaad iigu jawaabi lahayd? Koley wax fiican haddii lays odhanayo waan ku odhan lahaa, sababtoo ah waad geydaa inaan ku idhaahdo, laakiinse waxaan ku odhan lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha xigtaa waxay noo soo qortay walaasheen Asma Cali, waa inan Asma Cali Umu Maxamed ayaa ugu qoran. Waxay tiri, YouTube-kaagii kasoo muuqo, challenge samee, inaga shid. Aad baad u mahadsantay walaashay macaan, aniga YouTube-kaygii kaala hadlaya fadhiya, waana shidi doonaa intii awoodeyda ah. Waa tahay, waxaan marnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Iminkana waxaa noogu soo afbeerayaa su-aashii ugu dambeysay ee layga soo weydiiyo su-aaleheenii ugu dambeeyay Instagram-ka. Waxay noo soo qortay walaasheen Mubiina Official. Horta intaana su-aasha inii sheegin, walaasheen Mubiina aad iyo aad bay horta u mahadsan tahay, sababtoo ah waxay tahay taageero khaasa, waana friendskayga khaaska ah.
Waad ujeedaan baan umalaynayaa profile pictureka waxa u saaran sawirkaygii. Intaana horta waan kaaga mahad celinayaa. Waxay soo weydiisay su-aashan ah: waxaad noo sheegtaa taariikhda aad guursatay, walaala, carruurtaan habada u ahayna iigu salaan. Walaashay macaan, aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Taariikhdan guursaday waxay 2014-kii bishii 11aad. Ciyaalkaygana weliba intaan kuugu salaamo ayaan weliba ku dhunkanayaa, si gaarna waan kugu mahad celinayaa. Guud ahaanba waxaa intaasi inoogu soo afmeerayaa amba kusoo gabagaboobay su-aalihii la weydiiyey YouTube iyo Instagramba. Daawadayaal, waxaan doonayaa oo kale inaan nii sheego ama aan soo shaaciyo, si aan horeba idinku sheegad ogeysiiskeeda u aragteen, barnaamijkii tartanka jilayaasha. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaan nii kala saaro tartankan dadka ka qaybgelaya maaha dad actor soo maray ama wax soo jilay, social media laga yaqaano caana. Waa dadka hoose ee doonaya maanta inay jilitaanka bilaabaan ama doonaya inay wax soo matalaan. Waxaan doonayaa, daawadayaal, inaan nii sheego systemka micnaha loo soo gelayo. Waa ta koobaad horta, shuruudda lagu soo tartamaya waxa weeyaan: kow, inantu ma soo marsanayso wax makeup ah. Waa ta labaad, inanku ma soo xidhanayo wax muraayad ah micnaha ama quruxdiisa soo saara. Intaa marka laga imaado, daawadayaal, tartankani aad buu badan yahay, saddex qaybood buu micnaha ka kooban yahay. Qaybta koobaad waxa weeyaan qof farxad iyo jacayl matalaya ama oohin iyo murugood, adigu jacayl dareenkiisa wax ka hadlaya weeyaan. Qaybta labaadna waxa weeyaan qayb comedy iyo micnaha xaraabaada. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan lagu tartamaya qayb boos, micnaha qof dadka xunxuna garanaysaa filmaanta matala, dee waad garanaysaa. Qaybta waxay noo soo horeynaysaa romantiga ama jacaylka ah. Daawadayaal, videoga lagu tartamayo anaa iniisoo duubaya xagga hablaha, videoga inamadana inan baa iniisoo duubaya. Intaa marka laga imaado, dadku waxay isweydiinayaan: videogan maad isdul saaraysaan maad jilaysaan mise sidiisaad u odhanaysaan? Videogan aniga codkayga ma soo qaadanayso, laakiin se actionku maad iga eeganaysaa, micnaha talentiga iyo waxaan dee aan soo bandhigayo, siduu u jeedo videogu, inay murugatay, inay farxadtay, micnaha anaa ini tilmaamayo. Waxa weeyaan tilmaantii, tusaale ahaan san oo kale dee markaad aniga i daawanaysaan oo kale. Intaa marka laga imaado, qof walba waxaan doonayaa WhatsAppkii uu iigu soo hagaajin lahaa videoga markuu soo duubo. Laakiin waxaa ka horeysa inaan anigu videoga social mediaha soo geliyo. Waxaad kala soconaysaan barta YouTube-kaygan ayaan soo dhigayaa iyo bartaan Instagramka ku leeyahay. Intii ii dhowaan garanayano waan u diri doonaa insha Allah, ama aan labaradooda hayo. Daawadayaal, videogan videoga xiga ayaan idinku sheegi doonaa waqtiga aan soo gelinayo iyo sidoo kale inta qof aan qaadanayo tartamayaasha ah. Waxaana ballana oon ka qaadaya qofka ku guuleysta, wiil iyo gabadh, labada qof ee ku guuleysta inay heli doonaan abaalmarintooda oo bilaa hadala. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa dhammaan ogeysiiskii iyo barnaamijkii. Fadlan, haddii aad tahay daawado ku cusub channelkan, subscribe saar. Haddii aad hore ila joogtayna, like saar, iina share garee si ay asxaab badan kuula wadaagaan muuqaaladan una soo arkaan ogeysiisyadan. Daawadayaal, haddii aad ii hayso wax tusaale ah ama talaana, commentiga iigu reeb. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.